Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Shacabka Soomaaliyeed, habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Xogta inuu caawa dhintay Cali Dheere iyo in kale, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud badanaa waxay hadda u badatay inay yacni muxuu ahaa wax allaale waxay doonto inay isaga hadasho. Ilo xogogaal ah, Cali Dheere dhaawac baa soo gaadhay. Dhaawaciisana dowladda Maraykanka ayaa daaweysay. Cali Dheere muusan dhimanin. Meesha la yidhaahdo Muqokori ayaa ku dhaawacmay dagaalkii beri dhoweed, halkaa meesha uu ku dhimanayay ugaaskii ama nabadoonkii beesha Xawaadle. Dadka deegaanka ama shacabka Soomaaliyeed badanaa waa gurmud qaran waay. Cali Dheere diyaarad helikabtar baa loo soo diray oo dhakhaatiir la socoto, waa la qaaday dhaawiciisii. Waxaa lagu soo dabibay badda dhexdeedii, markab taagan ayaa soo daaweeyey ee Ameerikaanku uu leeyahay. Soomaali waxaa loo baahan yahay Ameerikaan Al-Shabaab haddaad aragto, Ameerikaan waad aragtay. Ameerikaan haddaad aragtid, Al-Shabaab waad aragtay. Qof damba warkaas aad weydiinaysa hab yaraatee ma jirto. Dalkan waa loo tashaday. Soomaaliya wuxuu rabaa Ameerikaan inuu qaato. Shabaabkan aad u jeeddaan oo habeen iyo maalin dhibaatada ummadda ku hayo, waxaa koolkooliyo, waxaa habeen iyo maalin rasaasta siiyo waa Al-Shabaab waay. Muddo hadda 7 maalmood laga joogo, 7 maalmood muddo hadda laga joogo, Al-Shabaab markii dagaaladii gobolkan Hiiraan ay xoogaysteen, waxaan rabaa inaan idiin sheego dhacday yaab leh oo ka dhacday meesha la yidhaahdo Buqa Qable. Buqa Qable shacabkii degganaa oo dhan galabkii mikrofon baa loo qaatay. Waxaa la yidhi magaalada ka baxa, waa la soo geli rabaa, weerar baa dhici rabo, dagaal baa dhici rabo. Waa la soo galay. Al-Shabaabkii baa mikrofon qaatay. Shacabkii magaalada ku noolaa oo dhan buu saaray. Haddii qaraabadaada ama ehelkaaga Buqa Qable ay joogaan, waad weydiin kartaa. Waa sitimaan ka hor waay. Waad weydiin kartaa, afkaaga ku weydii. Aniga ma ahan, dadka shacabka meesha ku nool haddaad asxaab ku leedahay reer Buqa Qable, warayso. Shacabkii dhammaan magaalada waa laga saaray, bannaankaa loo saaray shacabkii dhammaantiisii. Markii shacabkii bannaanka loo saaray oo magaalada laga saaray oo la yidhi dagaal baa magaaladan ka dhici rabe, ka bax, markii la yidhi, maxaa dhacay? Magaaladii dad baa waxaa dhacday inay soo ilaabeen, waxay soo ilaabeen alaab fara badan ama dad, maadaama dadkii waxay soo ilaabeen noloshoodii iyo cuntadoodii iyo wax allaale wixii carruurtoodii ay u goglan lahaayeenba waxay ku soo ilaabeen magaalada Buqa Qabla dhexdeedii. Habeen madoobay soo laabteen. Meeshii waxay ugu yimaadeen ciidamo oo Xasan Sheekh Maxamuud soo diray oo Al-Shabaab rasaas u wado. Ameerikaan iyo Xasan Sheekh Maxamuud amarkoodii baa lagu soo diray. Ciidanka ta waa la asteeyey, 27 gaari oo ciidankan oo Baledogle ku xaraysan ee Ameerikaanka tababaray ayaa meesha iyada rasaas ugu qiibiyey Al-Shabaab. Rasaas bay siiyeen. Meesha wax weerar ku ah maysan jirin. Keliya waxaa lagu kala qaadanayay daawo iyo rasaas iyo hadduu Ilaahay kuu idmahayo iyo hub ayaa meesha iyada Al-Shabaab lagu guddoonsiinayey. Yaa guddoonsiinayey?
Ciidamadii Ameerikaanka tababaray, ciidankii Soomaaliyeed ee Ameerikaanka tababaray ayaa rasaas Al-Shabaab u keenay iyo daawo. Xaggee loogu keenay? Meesha la yidhahdo Bu'a Qable. Shacabka maxaa lagu sameeyey? Magaalada laga saaray, galabkii mikrofona loo qaatay. Shacab qof bini'aadam ah magaaladan gudaheedii lagu arki karo haba yaraatee ma jirto. Ujeedkan wuxuu ahaa in Al-Shabaab rasaas la siiyo, hub la siiyo ayay ahayd. Ameerikaan baana siinayey, waxaana loo adeegsanayey ciidankeenii xoogga dalka Soomaaliyeed qiib ka mid ah, waxaana amarka siiyey oo ku bixiyey oo raalli ku ah arrintaas ayada ah wada shaqeen kala dhexaysa in ummadda shacabka in la silciyo. Ameerikaanka iyo dowladdan haddeertan Xasan Sheekh Maxamuud uu hoggaamiyo arrintaas ayada way ku wada midaysan yihiin in shacabka la dhibaateeyo, in shacabka la barakiciyo, in shacabka la qarxiyo, in shacabka dhibaato kasta loo geysto. Haddana waxaan idiin xaqiijinaya ka gurmud qaran ahaan, Cali Dheer markii la dhaawacay, dhaawiciisii meesha la yidhaahdo Aadan Yabaal baa la geeyey. Aadan Yabaal meel la yidhahdaa la geeyey. Markii Aadan Yabaal dhaawicii la geeyey, waxaan u malaynayaa maalin Jimca bay ahayd, Jimcihii la soo dhaafay miyay ahayd tolo? Maya, Khamiistii la soo dhaafay bay ahayd. Khamiistii bay ahayd. Khamiistii la soo dhaafay bay ahayd. Khamiistii la soo dhaafay bay ahayd. Thomas Jimcay ahayd, warayaantay ahayd, yaa ayaanta ma xasuusto. Diyaarad Ameerikaanka soo diray badda ka soo kacday ayaa soo duushay, waxay ku soo degatay Aadan Yabaal. Cali Dheeray qaaday. Soomaaliyay si fiican ii dhegaysto. Cali Dheeray qaaday, badda xaggeeday la aaday. Marka badda ku yaala lagu soo daaweeyey, waa la soo dabiibay. Cali Dheere asagoo socdaa la soo celiyey. Dhaawiciisii wixii firir iyo wixii galay waa laga soo saaray. Haddeertaan wuxuu joogaa meesha la yidhahdo Muqokori buu joogaa Cali Dheere, qofkii u baahan. Marka waxa ay dowladdan hadda Xasan Sheekh Maxamuud ay sheegayso waxba kama jiraan, waa beenteed. Wax ka jiro Ilaahay uuntay haba yaraatee ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud waa bakti afuuf waay, waxba yacni wuu iska hadlaa, xafiiskiisana wixii la doonaa la isaga hadlaa. TV-gan oo qaranka Soomaaliya waagi hore lahaan jiray, markii dambe qabyaaladda la wareegtayna wuxuu doonu iska qoraa. Villa Soomaaliya waxay doontay qortaa. Waa beenaalayaal oo Ilaahay ka furtay. Warkoodii waxba kama jiro. Wax ka jiro oo Ilaahay uuntay oo abuuray oo maantayto waxa ay daldalayaan ama waxa uu sheegaayo Cali Dheeraan dilnay waa beentood, waxba kama jiro. Cali Dheere dhaqarqabe, Cali Dheere waa nool yahay, waa cadowga ummadda Soomaaliyeed waaye. Laakiin Ameerikaan baa biilo, Ameerikaan baana raalli ugu ah dhibaatada dalkeenna. Ameerikaan baa ku hayo. Soomaalida caqliga leh meel walbo caalamkay ka joogto, adduunyada meel kastoo ay ka joogto, Soomaaliyey, dalkeennii Ameerikaan baa raba inuu qaato, inuu noo adeegsado raba argagixiso iyo qabiil iyo cid walba iyo dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud in dhexdeennii aan isku burburno, la isku baaba'o ayuu rabaa Ameerikaan. That why Ameerikaan baa faray Xasan Sheekh Maxamuud in qabiilada Soomaaliyeed la hubeeyo. Istaraatiijiyadan cusub hadda Xasan loo dhiibay 100 jeer baa loo soo bandhigay madaxweynihii hore Soomaaliyeed Maxamed Abdullahi Maxamed Farmaajo. Kir buu yidhi, aniga dadkayga inaa isku baabi'iso kaa yeeli maayo. Baasaboorkaaga uraayo waa kan, miiskaa loo saaray. Baasaboorkaagi waa kan adeer. Baasaboor amaan kaa haystaa? Waa maya. Aniga xur baan ahay, dalkaygana dal xur ah waa. 190 iyo hadduu Ilaahay ku idmahayo toddobada dal ee xuroobay buu ku jiraa, 54-ta dowladood ee Afrikaankan ku jiraa. Adeer ma'an, aniga shacab ma hubaynayo buu yidhi Maxamed Abdullahi Maxamed Farmaajo xafidahullah. Wuu diidey. Xasan Sheekh Maxamuud saansaan yeel haye. Xasan Sheekh Maxamuud meel heblu wax ka soo qaado haye. Masar aad hub ka soo qaado haye. War Cali waxaa la dhaawacay, Cali Dheere waxaa la dhaawacay maalinkii nabadoonka beesha Xawaadle Muqokori lagu dilaayey ayuu dhaawacmay. Maalinkaasaa dhaawac gaaray, waa la qaaday, badda dhexdeeda lagu soo daaweeyey. Cid allaale ciddii dee haddii qofkii run u baahan waayo, qofkii mala'waal iyo beenta Xasan Sheekh Maxamuud iyo warbaahintii, yani muxuu ahaa, dowladda Soomaaliyeed loo adeegsanayo Qofkii rabo inuu ku hurdo ama ku gamaanyoodo asigay u taalla. Cali Dheere waa nool yahay, asagoo hadlaayana waad arki doontaa maalmaha soo socda. Asagoo hadlaaya uu leeyahay, "Aniga liima dilin, ma dhiminin, waa noolahay, waa ikan, horar baanahay, dhiig fara badan inaan daadiyan rabaa," asagoo dhahay waad arki doontaa. Ma fahamtid? Yah, marka annaka qof magac, yani Ameerikaanka taa magaciis markii la sheegayo dad fara badan baa ka cabsado, laakiin gurmud qaran baanahay aniga. Aniga gurmud qaran baanahay. Soomaalina runtuu sheegaan diyaar u ahay. Dalkeennii Ameerikaan xalay odigaan hadda oo argagixisada Xasan Daahir hadalka ka yimid, qofkii dhegaystay waa dhegaystay, waa runtiisii waa. Inuu Ameerikaan dalkan inuu qaato inuu rabo waa arrin wakhti hore go'aan laga gaaray waay. Sababta Ameerikaan dhulkeeni u rabana waxay tahay, annaka adduunyada shidaalkii ahaa wixii hadda ka dambeeyo, adduunyadan hadda aan joogno, wakhtigan hadda aan taagannahay, shidaal annaku nagu haray, Soomaali buu ku haray. Shidaal meel kaloo jira ma lahan. Kii shidaal ahaana Carab waa ka dhammaaday. Adduunyadii oo dhan waa la cabbay oo shidaalkii waa dhammaaday, nabaad guur, isbeddelkii cimiladii baa ku dhacay, wax ay hayaan haba yaraatee ma jiro. Marka dalkaana shidaal ku haray. Ameerikaan asaga shidaalkiis inuu qotota waa diiday. Adduunyadaan ka soo dhammeeyey buu yidhi. Soomaali inaan shidaalka ka soo dhammeeyaan rabaa buu yidhi. Inaan bayb surtaan rabaa buu yidhi. Inaan maamulaan rabaa buu yidhi. Dhan walba inaan ka weeraan rabaa buu yidhi. Meel yaani muxuu ahaa wuu noolaynaa, dhinac wuxuu rabaa inuu ka nooleeyo, dhinac wuu ka baabi'in. Sarbeeb way waxaan aad u jeeddo si adduunyada aysan u arkin, adduunyadu si aysan u arkin in Ameerikaan dalkeeni duulaan ku yahay, adduunyada si aysan u arkin daraaddeedii, oo ilaan adduunkiiba soo faragelin, beesha caalamka soo faragelin, yacni dal xur ah oo yacni muxuu ahaa qaarad xur ah ama waddan xur ah ayaa duulaan ku tahay baa la leeyahay. Hataa wax kale iska daa, Afrikaankii baan ka yeelaynin. Dagaalkiis inuu qaawiyo ma rabo. Muxuu rabaa marka? Inuu ummaddan iska hor keeno, u adeegsado wax magarato, maangaab aan waxba fahmin, sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta la halmaasho dad la mid ah ayuu rabaa inuu, hadduu Ilaahay kuu idmahayo, inuu u adeegsado ayuu rabaa. Ku laayo, ku baabi'iyo ummadda Soomaaliyeed ay isku baaba'do, isku halaagsanto, kadibna waddankan oo shidaalkiisii wax walba yaallo meel cidlo ah inuu ka qaato rabaa. Meel cidlo ah inuu ka qaato ayuu rabaa. Sidaas daraaddeed marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, been yaan laydinku seexinin. Cali Dheere waa nool yahay, waa joogaa. Ameerikaan baa soo daaweeyey. Ameerikaan Soomaali, dowladda Soomaaliyana wuu la shaqeeyaa, Al-Shabaabna wuu la shaqeeyaa. Cid walbana way og tahay, waa la qarinayaa. Waxay u qarinayaan ilaa hadda ma garan karo. Dowladdii Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo si dhab bay ula dagaalantay, meel bay iska marisay. Ciidankii Soomaaliya runta loo sheegay ee asaga tababaray, wax walba waa lagala hadlay, wax walba waa lagala hadlay. Laakiin nasiib wanaag, nasiib wanaag, dowladdii Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo dadka la dagaalamay Ameerikaan baa ka mid ahaa. Dowladaha deriskaa loo adeegsaday. Ameerikaan danta uu leeyahay ma oga kuwa anaka deriskeenii ah, kuwan deriskeenii oo anaka duulaanka nagu ah, yaa kuwan anaka duulaanka nagu ah, Afrikaankan waxa anakana lagu haysta ayaga hataa ma ogo, ayaga hataa ma ogo. Dalkeena in la rabo, in la qaato in la rabo, in yaani muxuu ahaa nalaga ciribtiro oo dalka nalaga saaro, wax qurbaha yaani muxuu ahaa soo tahriibo oo hadduu Ilaahay ku idmayo qaxootinimo sideydii oo kale kulligiin dalka in laydinka soo saaro, dalkana loo dabamaro ayaa la rabaa. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna qandaraaskaas way qaadatay. Dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajona way diiday. Qandaraaska Xasan wuu qaatay. Xasan official buu qaatay qandaraaskaas, wuu qaatay. Soomaali wax igama gelin, dal ha baaba'o, shaqadaydii ma ahan ee aniga noloshaydii meelaan ku noolaado ma ii helaysaan? Haa. Calooshayda waxaan ku ridi ma ii helaysaan? Haa. Ballan waxaa igu ah buu yidhi, maalinkii 4ta sano ay dhammaato wax Soomaali la yidhaahdo dal Madax bannaan oo Soomaali oo dad joogo inaan la arkin baa igu ballan ah, buu yidhi Xasan. Arrintaas ayadaa wacad buu ku maray, wacad buu ku maray arrintaas ayadaa Xasan Sheekh Maxamuud. Qofkii hurdaayow toos, kii hadda soo jeedow ogow, kii berri daawan doona kiliibkan ogow, dalkan Amerikaan baa raba inuu qaato. Waxaan kale Afrikaankan kale inaysan noo soo baabacdhigi karin waa la og yahay, waa laga warhayaa. Sababta bal fiiri, u fiirso. Maanta waxaa la buunbuuniyaa niman mooryaanoo tuuga ama caguusley la yidhaahdo ayaa Villa Soomaaliya gudaheedii qiimo ku leh. Aawi ciidankeeni xoogga dalka Soomaaliya? Aawi ciidankii la tababaray? Aawi ciidankii la tariya? Aawi ciidanka hadda aan leenahay? Ciidankii Gorgor aawi? Haramacad aawi? Tan hadda saraakiisheena iyo jenaraalada la dilayo wa aawi? Waay, maxaa ka hoos gareeyey? Yah, haykal dowladnimo ayaa la isu diidan yahay. Mooryaantan xunta macawisley la leeyahay hataa heer waxay gaareen marwadii qaranka Soomaaliyeed inay intay macawiis soo gadato ay filimaanta noocan oo kale ay jisho oo ay la jisho Xasan Sheekh Maxamuud. Yah, maamadan kale oo Khadiijo Diiri la yidhaahdo meel walba inay yacni diiman fara badan inay yeelato wax. Bal aawe ciidankii qaranka Soomaaliyeed? Gorgor aawe? Haramacad aawe? Danab aawe? Duufaan aawey? Waay loo baabi'inaya ciidankeeni? Ciidankeeni waxaa loo baabi'inayaa dalkeennii dowladnimo looma rabo. Qabiilkaa la rabaa in la koolkooliyo, qabiilka in kor la soo mariyo, hadhow dambe si tartiiba qarrab nala qaato. Mifham ujeedka loo la leeyahay haba yaraatee ma jirto. Daad waay maanta meel walba kan xildhibaanka wuxuu buunbuuninayaa macawisley, kan guddoomiyaha gobolka macawisley, islaanta waayeesha macawisley, xildhibaanadda waa macawisley, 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 wafan kula macawisley. Wadis macawisley? Waa dadaan sharci lahayn, kala dambeyn lahayn, dhaqan lahayn, haykal dowladnimo aanan lahayn. Waa mooryaantii tuugidii kaaba mooryaan Cali Jeyte oo kale isbaarada ku ilbaxay, ku ilmo korsaday. Dadka noocaas oo kale ah maanta ummaddii waxay yacni ciidankii Soomaaliyeed jiritaankiisii baa la baabi'iyey. Waxaa la macawisley baan ka ha macawisley baa laga jeclaaday, qabiil baa laga jeclaaday. Daradaan sheegay hore aan ugu hadla arrintan in qabaa'ilada Soomaaliyeed la hubeyn, hub la siinayo, in la kala hubeeyo oo la isku baabi'iyo oo la isku laayo oo la isku dilo oo la isku dhibaateeyo ayaa go'aan lagu gaaray. Haye, Ilaahan kugu dhaarshee, taasaa go'aan lagu gaaray arrintaas ayadaa. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, dalkan waa loo tashaday. Cid allaale ciddii damiir leh, dalkan waa loo tashaday. Dalkan inaan badbaadin anakaana laga rabaa. Ameerikaan qof wax la fahmo oo u sheego runta ayaa loo baahan yahay. Dowlad Xasan Sheekh wax uma sheegi karto Ameerikaan, mana kala hadli karto. Maxaa yeelay Ameerikaan qof yacni muxuu ahaa ee dhihi karo, "Waryaa, baasaboorkaaga waa kan, aniga adiga dalkaaga uma baani, dal baan leeyahay, macasalaama," qof dhihi karo ayaa loo baahan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud baasaboorka Kenyaanka ma dhiibi karo, wax kale iska badaaya kan Kenyaanka ah. Bal Ilaahan kugu dhaarshe, adduun iyo aakhiro, maxaa maanta qof haysto baasaboor Kenya, Kenyaan baasaboorkeedii, adduun iyo aakhira maanta maxaad ka faa'iidaysaa? Ilaahan kugu dhaarshe, ya Keni Soomaaliga ahaa ee qiimaha lahaan jiray ee la qiimo taray maanta isagoo qiimo la'aan ah, Kenya ka qiimo badan. May fahamta? Waa dalka keliya musuq maasuqo adduunyada number one ka galay buu ahaa wakhtigii annaka dawlad aan ahayn. Dalkii asaga ahaa ee noocaas ahaa ayaa maantayto muxuu ahaa, waad aragtaan, muxuu ahaa baasaboorkiisa tama celin karo Xasan Sheekh Maxamuud. Dal walba deriskiisa loo adeegsadaa. Ciraaq waxaa loo adeegsaday, Iiraan baa loo adeegsaday, waa la baabi'iyey. Shidaalkeeda meel cidla laga qaata maantayto. Haddana in la sii baabi'iyaa la rabaa, inkastoo dadkaas dad yacni wax fahamsan ay yihiin, caqligoodii saliim u yahay, sida cawaantan oo kale aanan ahayn, cawaantan Soomaaliyeed ee dulliga oo kale aanan ahayn. Shidaalkoodii waa laga faa'iidaystay, madaxweynahooda waa la dilay, dalkooda waa la burburiyey. Yaa loo maray? Waxaa loo maray Iiraan baa loo maray, Iiraan ayaa loo maray, waa baabi'isay. Haddana anaka Kenya iyo hadduu Ilaahay kuurooyin dowladaha deriska TPLF iyo wixii oo dhan Yaa waxaasoo dhan fahmay? Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo fahmay, laakiin nasiib wanaag waa la diidey. Waa hee, waa la diidey. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci. Maanta in imtixaan ummaddan Soomaaliyeed ay gashay, wararka beenta ah ayaa waxaa lagu seexinayaa ummadda Soomaaliyeed oo loo been sheegay, Cali Dheeraan dilnay, Cali Dheeraan saas la yeelay. Bal wakaalad warar dhan ba soo qoray been intaas leeg, barbagaanka intaas la-eg ba lala soo shirtagaya. Ya bal waxaa noocaas bal rabaa in dad iyo dal lagu hurdiisiyo oo lagu been abuurto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaa berri baan idin siinayaa, keena ama Al-Shabaab ha qirto in Cali Dheere inuu dhintay. Ma fahamta? Marka waxaan idin leeyahay, Soomaaliyey, dariiqan Ilaahay kolba subxaanahu wa tacaalaa asagaana uumay, dariiq khaldan baa la maray. Dalka kan waa loo tashaday, ummaddan waa loo tashaday. Xaaladda waad aragtaan, jawiga waad u jeeddaan, waxa dhacay waan u wada jeednaa. Waxaan idin leeyahay, niman yahow, Ilaahay ha loo toobad keeno, Ilaahay ha loo toobad keeno. Al-Shabaab dadkii saari lahaa ma ahan Xasan Sheekh Maxamed dowladdiisi. Xasan Sheekh Maxamed dowladdiisii keliya waxaa loo doortay in ciidanka Soomaaliyeed lagu baabi'iyo. Hadda maha gooraan sheegay, wakhtigani aan sheegay ka gurmud qaran ahaan hadda ma ahayn. Aaw ciidankan maanta? Maanta bal meel ku sheega, yaa meel maanta igu sheegi karo ciidankan xaggee bay ku dambeeyeen? Ilaahan idinku dhaarshay, ya ciidankan meel igu sheega. Ya ciidankan aaway, aaway, aaway? Ya ciidankan aaway? Bal ciidankan maanta yaa meel igu sheeg xaggee ku dambeeyeen? Ya Macawisley ayaa lagu leeyahay. Bal fiiri ciidankan aaway maanta, kuwan aaway geesiyaasha dalkan? Aaway?
Maantay haboontoy ku hagaagtay sawge, waryaxira habaabine ku hagaajiyay alloo kacood. Maantay haboontoy ku hagaagtay sawge, waryaxira habaabine ku hagaajiyay alloo kacood. Maantay haboontoy ku hagaagtay sawge, waryaxira habaabine ku hagaajiyay alloo kacood.
Nacalla Soomaaliya ku taal, nacalla Soomaaliya ku taal. Bal fiiri, Ilaahan kugu dhaarshay, aan naclado Ilaahay hana cafiyo. Bal ciidanka noocaas ah, ciidankaasaa noo soo baxay, geesiyaashaas qaranka Soomaaliyeed oo la koolkoolinayay, oo la ilaalinayay, oo laga fikirayay, oo la baxnaaninayay, oo sharaf dalkan iyo cizi inay u horsadaan go'aanka ahaa, ayaa mooryaan qabiil baa laga doortay Macawisley la yidhahdo. Nac alla shaydaan ku yaal. Ya ma waxaa noocaas oo kale aan la shaqayn karnaa? Ma waxaas oo kale aan daawan karnaa? Oo hataa habrihii madaxtooyada joogay in maanta macawiis intay soo gataan oo ay ihaanayaan ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Aaway ciidankeenii? Aaway, aaway wiilishan? Aaway geesiyaashan qaranka Soomaaliyeed? Aaway, aaway? Bal meel igu sheeg, yaa meel igu sheeg, Ilaahan kugu dhaarshay. Ma jirto. Waxaan idin leeyahay, Soomaaliyey, dalka kan waa loo tashaday. Doqon baana dalkan mar horeba Ilaahay yaani muxuu ah makaniyey, cawaan baa Ilaahay makaniyey, Ilaahay baana god ku riday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Ilaahay ha garansiiyo waxa aniga iyo dad yaroo kooban aan garannay, Allah ha garansiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.